Iftiin zaid waa.
Insha Allah maamada waa kan, waa tana guri bacdaas waa ujeediin, arkaysaan wax oo maanta lamiyeeri ma jiro. Marka insha Allahu tacaala inta markaan dhammayno, ilaa idinkiis maamadan ku xijin doonaa. Wixii kale alaabna waa aragteen insha Allah. Maama, maxaa leedahay, maama Khadiijo? Walaalaha muxsiniinta maxaad ka codsanay?
Waxaan ka codsanaa inuu Ilaahay khayr siiyo, ajar iyo xasanaadna siiyo, ay gurigaas ay dhisaan adduun iyo aakhira. Wax ay jecel yihiin Allah siiyo, waxay rabaana Allah u barakeeyo, waxay jecel yihiin adduunka inuu siiyo. Ilaahay ugu barya.
Ujeediinaan umalaynaa walaalaha kheyrka jecel, roob hadduu imaado meesha inay wax celinaynin oo ujeediin wax celis aan jirin. Marka insha Allahu tacaala kheyrka u degdegno. Ilmaha agoonta waa soo dhammaynay, insha Allah ilmahan inaan ku xijinaan jecelnahay.
Qabteen inuu Ilaahay u garab qabtaa, Ilaahay uga barya Rabbi subxaana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran.
Dhibana Alla maba tusa, say jecel yihiin niyadooda Allah u yeelo Ilaahay idinkiisa.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan maamadii waatan insha Allahu tacaala guriga agoonta haddaan dhisaynay alaabtii kasoo hirta waa kan insha Allahu tacaala maamadaanaan siinay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Musqushii waa ujeediinaan umalaynaa, xagga waa soo dhamaynay, maanta salaaxitaankii aan wadnaa. Maamadaanaa ku horeysay, laakiin wax walba calaf waaye, alxamdu lilah.
Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wala xiran. Waan kusoo dhaweynaynaa haddaad jeceshahay. Maasha Allah, maanta waxaan joognaa sayidka barnaamijkii soo haray inaan ku dhamaystiro insha Allah. Waxaa soo haray xararyadaas iyo jiingadahaas ayaa soo hareen insha Allah biidnillahi kariim. Hawsheeda rabnaa inaan ku dhamaystiro insha Allah. Tafadal.
Marka insha Allahu tacaala saad arkaysaan maamadaana horeysay oo dad walaal ugu talagalay hadda kahor $400 oo u hayno inaan u dhisno. Waa ujeediinaan umalaynaa iyadana maamada roobkii ka cabaadaysay ciddaan idaa horey, laakiin wax walba calaf waa, alxamdulilah. Wixii ka soo yiri waa kuwaan. Maamadan waqti dhow inaan waxaan jecelnahay insha Allah inaan u bilaabno oo la soo garab qabto maamada. Saad arkaysaan insha Allah waa kuwa lameeriyaalka kale, waa kan toban xabo waaye, kuwaana saddex xabo waaye, hararkii waa kan. Ciddii kale agoontii aa kasoo hirtay, alxamdulilah. Ciddaana insha Allahu tacaala iyagana waa kuwan ilmaha, waa ujeediinaan umalaynaa. Ayeyda waatan shaqadii ay ku jirtaa, waa ujeediinaan umalaynaa. Maasha Allah, qaacan gudaha ka istaagi weynay. Ilmaha waa kuwan insha Allahu tacaala, waa kana la socda. Ayeyda waatan iyadana iyadaa hooyo aabbo ah, looskaasay ku biishaa. Maama, kawaran bal?
Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Wax dhib iyo dheef waxay noo noqoto, haddii maalin waa la helaa, maalin lama helo. Maalin roob roob ay tahay kugu baara mishaariyaa iskaga karsadaa. Alxamdulilah, tuugsiga biniaadamka waxay ugu fiican.
Alxamdulilah, saad arkaysaan maamada gurigana waa kan. Abuukar nala soco, cameraman, insha Allah. Ganacsigeedana waa kan maamada ujeedin qaaca maxaa la dhahay meesha zaa'id ah. Looska meesha ku jirta waaye suul musqusha ama suuliga ninka u yaqaano waa kan, waa arkaysaan. Ilmahan waa kuwan insha Allahu tacaala, iyadaa ayeeyo ah, iyadaa hooyo ah, iyadaa aabo ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maamsaana lameeryaalkii wiil lasoo wadaa waa kuwa ujeedinaan malayna af kasoo hireen guriga dhismaha. Ciyaalkii kale agoonta ahaa, ciyaalkan kale agoonta rabnaa insha Allahu tacaala iyagana ugu danayno.
Waxaan hadda laamiiriyaashan ay ka soo hareen familkii oo caruurta jada iskugu darsanaayeen. Waxaan keennay caruur kaloo ayagana meesha joogaan oo sagaal gaaraya ayagana oo hooyadood ay dhimatay oo hadda iyadu joogayso insha Allah. Laamiiriyaashan waa u bilaabnay. Cid alla ciddii wax taallaa insha Allah biidnillahi kariim oo walaalaha khayrka jecel walaalkiina ugu
Nala soo soco, cameraman Abuukar. Waa arkaysiin maamada insha Allah qolkan qaacan waa ujeediinaa umalaynaa. Indhihii waxay noo guduudtahay oo daliinta camal. Waa kan maamada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqadeeda waa kan.
Tacaawanu cala albiri wattaqwa wattaqu llaha alladii
Hal arag, hal arag maamada.
Looskaasi qotul duruurigeeda ka raadsataa.
Waa kana maamada qutul duruuri kan.
Oo sokor lagu dari waaye.
U sheeg maama.
Kan ladda oo sokor lagu dari waaye. Waa la tumaa looskan camal oo la tumi waaye, sokoraa lagu karinaa, waa la fidinaa, baafkaa lagu jejeexaa, halka xaba 10 shilinaa la gadaa.
Kanna looska caadiga
Kanna looska caadiga waaye, kanna kii kale waaye, waaweenkii aawasi.
Insha Allahu tacaala inta samaha jecel walaalaha waa arkaysaan aan umalaynaa. Maamada waa kan insha Allah.
Asoo nool waa kana kan.
Asagoo weynka caadiga ku kale waa kan insha Allah. Maamada ilaahay idinkiis meeshaan ay degantaa qaaca waa ujeediin.
Ilaaha mahadle. Hadda inaa xirxiro oo gadgado banaanka fadhiisto hadda diyaar carruur 7 saac ka kacaa. Roob hadiis imaada, roobkaas la igu da'ay, asoo dhammaan ma soo bixi karin. Waxaa jiro waaga hadiis beri uma shaay isii, uma wax cun isii aa lagu
Ilmahan waa ujeediin. Cameraman Abuukar tus walaalaha kheyrka jecel.
Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, maama Ilaahay idinkiis waqti dhow waan ku bilaabaynaa, insha Allah. Alaabtii waa ka way u bilaabatay maamada. Saad arkaysaan, alaabtaas guriga xaggii kasoo hireen waaye. Shaqadana waa ka baabad ee hayso, waa ujeediinaan u malaynaa. Qaaca dartiis indhihii dhanaa la furi karin taa. Marka insha Allah, jazaaka Allahu khayran, muxsiniinta khayrka jecel, maamadahan soo garab istaagno, walaalayaal, insha Allah. Gurigaas hadda waa dhammaynay. Berito Talaada ay tahay inaan ku wareejinaan rabnaa. Maanta ay tahay alyawm alisniin. Maamada wixii soo hiray ballanqaadkii waa, insha Allah, alxamdulillah, inta soo hirtay waa kan maamada ku soo wareejinay. Idan insha Allahu tacaala saas camal inaan ugu dhisnaan jecelnahay. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alwaaxda kiirayna waa kuwaan, insha Allah, saad arkaysaan. Khayr Allah siiyo wadaad Allaahi Cabdullaahi kooga asaana keenay, gurigaasna asaana keenay. Ilaahay ajar iyo xasanaad alla soo koobi kara Allah ka siiyo.
Maasha Allah.
Wixii soo hireen waa kuwaan. Maamada inaan garab istaagnaa la rabaa, walaalayaal. Khayrka ha u degdegna, waa ujeediin. Cabdiqani waa ka walaalkay macaan. Waa kuwaan alwaaxda, insha Allah. Dariska daris fiican waay. Waa kuwaan. Cameraman Abukar nala soc, waa kana Abukar. Alaabihii waa kuwaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Gacanta caadi u qabaayo.
Ciyaalkii kale ay kasoo hireen agoonta ahayd, ciyaalkan kale agoontan ku wareejina, insha Allahu tacaala, iyagana guri loogu dhisi doono. Abti kale xabti, insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan, waa kan maamada inaan soo garab istaagno waa ujeediin. Iidaa hooyo, iidaa aabbe, ilmahan waa kuwaan. Ganacsigeeda wayna tusis, maasha Allah, ilaa habeenkii 7 saac aan ku gaaray dhahay maama. Insha Allah faataxda umar dad walaalaa jeclaystay, insha Allah, iyagana inay ku dhisi doonaan, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Xil roobaadka ka waran?
Waa kaas, waa duleela xagga roobaa.
Guriga naftirkiisa waa kanaa kaale, waa ujeediinaan umalaynaa.
Oo la yidhaahdo waa kay meeshaas ma jeedo, saas u jeex.
Saasaa lagu degaya halkaas qol waa iyo meeshaan barandada meeshaan yar.
Halkaas qolaa jiiftaan, aan jiifana anaga dhan, alxamdulilah meeshaas.
Marka insha Allahu tacaala maamadahan soo garab istaagno, walaalaha kheyrka jecel. Ciddaan iyaga laba guriga u dhaxaydo, wixii soo hiri kalena waa kuwa, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Maamadan soo garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.